Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi oo weriye xogayaha fulinta dowladda hoose degmadaasi Gabiley ayaa kulan ay maanta la yeesheen shaqaale weynaha ka howlgala dowladda hoose degmada Gabiley ayaa kulankaasi lagaga arrinsanayay dhaqangelinta xeer nidaamyaha shaqaalaha dowladda hoose, taasi oo ay hirgelisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, isla markaasina ugu muhiimsanaa saddex qodob oo uu carabaabay maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi. Halkaasi oo ugu horeynba hadallo kooban ay ka jeediyeen gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Fadhiyaa saddex ujeeddo oo waaweyn. Ujeeddada koowaad waxa weeye in la helo nidaam iyo habraac lagu hago shaqada dowladda hoose. Ujeeddada labaadna waxa weeye in dowladaha hoose ay helaan shaqaale karti, aqoon iyo khibradba u leh shaqada dowladda hoose, isla markaana ay helaan dhiirigelin lagu dhiirigelinayo shaqadooda. Qodobka saddexaadna waxa weeye in qof kastoo shaqaalihii uu si sinaan iyo cadaaladi ku jirto u helo xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay, sidoo kale uu u helo wixii waajibaada uu shaqadiisa ku kasbado, hadday tahay dallacsiin iyo hadday tahay hoosu dhimisba, labadaba si sinaan iyo cadaaladi ku jirto. Runtii xeerkaa saddexdaa ujeeddo qaabeen side ee xambaarsan baynu maanta dhaqan gelinaynaa. Kaasi wuxuu meesha ka saari doonaa wax badan oo xeer jajab ahaa oo caqabad ku ahaa habsami u socodka shaqada dowladda hoose. Wuxuu meesha ka saari doonaa xuquuq badan oo ka maqnay shaqaalaha qaar. Wuxuu meesha ka saari doonaa xuquuq badan oy lahaayeen dad aan xaq u lahayn inay yeeshaan. Runtii waxay noqon doonaan shaqaalaha dowladda hoose shaqaale xeerkaasi wixii uu siiyo yeesha.
Ee ay soo jirtay Jamhuuriyadda Somaliland weli ma yeelan xeer shaqaale oo ay yeeshaan shaqaalaha dowladda hoose. Ninka shaqaalaha ay dowladda hoose ee dhinta ama duruuf kale ku timaado ama wax kale ku dhacaan, wuxuu ahaa nin isagoo bilaa xuquuqa iska tegey, xuquuqna ma lahayn. Taasina waxay bilaa xuquuqda u noqday shaqaaluhu xeer la'aanta ana shaqaalaha dowladda hoose ana xeer.
Geesta kalena shaqaale weynaha ka howlgala dowladda hoose degmada Gabiley ayaa soo dhoweeyay dhaqangelinta xeer nidaamyaha shaqaalaha ee dowladda hoose.
Fadhiyaa saddex ujeedo oo waaweyn.
Waxaan runtii jeclaa inaan ka yar hadlo shirkeennii ugu dambeeyey ee aan ku kulanno maamulka iyo shaqaalaha. Waxaan ku kala tagnay in waaxyaha dowladda hoose say maamulkina fareen loo akhriyo xeerka shaqaalaha. Runtii anagoo raacana, tix raacana awaamiirta ka soo baxday maamulka.
TV-ga qaranka Gabiley.